Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo alaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka aan qaybtatan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: sidee bay bulshada Soomaaliyeed maanta u arkaan dib u soo kabashada hanaanka dowladnimada Soomaaliya? Maxaa isbedel oo laga dareemaya gudaha dalka tan iyo markii uu wadanka hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xilligan oo dalka doorashooyin uu ku jiro, waa sidee rabitaanka shacabka Soomaaliyeed? Waxaanu eegi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo marka la muujinaya sida ay u doonayaan in talada dalka uu mar kale dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo sidoo kale fariimo loo diray qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo markaasi caqabad ku ah hanaanka doorashooyinka ee dalka uu ku jiro, islamarkaana horey loogu heshiiyey. Sideeba suuragal ku noqon karta qaar ka mid a siyaasiyiinta inay ka hor yimaadaan doorashada dadban oo ay markii hore qayb ka mid a saxiixeen, islamarkaana ay iyagu dalbadeen doorasho dadban in dalka ay ka dhacdo, halka la xasuusto in ay ka hor yimaadeen doorasho codii qof ah oo uu dalka horay u qaatay, balse baarlamaanka Soomaaliya markii ay taasi saxiixeen la ogyahay in ay kasoo horjeesteen siyaasiyiinta doorashada dadban maanta marka la diidan? Qodobadaasi kuwo kale ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa marti ku ah abwaan Soomaaliyeed oo markaasi gabay xiise leh oo baraarujina halkan ugu gudbi doonto shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyadoo Shacabka TV uu u taagan yahay, daawadayaal, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ayaanu shacabka ku waragelinaynaa in aan markaasi sii baahi doono maalmaha, toddobaadyada iyo bilooyinka soo aadan barnaamijyo falanqeyn iyo doodo oo aan ummadda Soomaaliyeed afkaartooda markaasi uga qaybgeli doono dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, si loo helo ummad Soomaaliyeed oo wax fahansan, isku xiran, islamarkaana kala garan kara danta qabyaaladaysan iyo midda guud ee qaranka. Waan filayaye inaad sidaasi nala garateen. Waxaadna la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinkoo garaacaya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaaliya, 0613936634. Halkaasi ay idinkugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid ah howlwadeenada shabakada wararka ee Shacabka TV. Idinkuna ee daawadayaal afkaartiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Muuqaalka like inoo saar oo sii share garaya si uu u gaaro kumanaanka kale Soomaaliyeed ee diburiska dowladnimada Soomaaliya markaasi u helan. Waxaanu marka hore ku bilaabayaa macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qowlkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +252906943 1. Sidaad la socotaan daawadayaal, dalka doorashooyin ayuu galay, doorashadaasi oo horey loogu heshiiyey oo ah mid dadban. In dalka doorasho dadban uu galo waa doodii iyo rabitaankii ay qabeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland iyo jamaahiirta degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Balse raggii horey u dalbaday doorasho dadban ayaa haddana maanta ka cagajiidaya in doorashadaasi ay sii socoto, halka dowlad goboleedyada iyo meelo kale oo ka mid a gudaha dalka sida magaalada Muqdisho, caasimada dalka hooye ah, ay doorashadu xubnaha golaha shacabka ka bilaabatay. Laakiin raggii ahaa Dan iyo Madoobe waxaaba laga kari leeyahay wardhinkiina bilaaba doorashada si dalka uu kaga gudbo marxalada kala guurka ah. Iyadoo taasi ay jirto, marka la eego rabitaanka shacabka Soomaaliyeed waa sidee? Qolyaha diidan in dalka uu ka gudbo marxalada kala guurka ah ee ama doorashooyinka waxa ay ka warhayaan in aysan jirin shacab Soomaaliyeed oo taageersan, balse ay un doonayaan awoodooda iyo marorsigooda halka ay dhigi karto inay wax ku raadiyaan. Dhinaca kale waxaan u eegaynaa, marka laga soo tago arrimaha doorashooyinka, dhibaatooyin ayaa ka jira meel ka mid ah gudaha dalka sida Puntland, oo shacabkii deegaanada ku dhaqan maanta ay qaati ka taagan yihiin ninka fadhiya magaalada Garowe ee lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, oo siyaasad la aaminsan yahay in lagaga soo dhiibay shisheeyaha ku qasbaya una muquuninaya shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Meesha ugu liidatay shacabka u dhigana waxaa ka mid ah xitaa afkaartooda oo uu ku caburinayay Saciid Cabdulaahi Deni, sicirkii oo cirka isku shareeray. Iminkana waxaa ugu dambaysay xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso ee weerarkii uu ku qaaday hay-adda BSF ee Puntland Security Force. Haddaba waxaanu barnaamijkeenan gaarka ku soo dhaweynaynaa oo aan rajaynayno in xogo badan oo arrimaha Puntland quseeya ay nala wadaagto hooyo Soomaaliyeed. Ee hooye Aamin, waan ku salaamaya, abwaan Soomaaliyeedna waa tahay.
Aad baan kaga qaada.
Kusoo dhawow shabakada wararka Shacabka TV oo aan filayo inay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, aadna waa idin salaamaya.
Abwaan Aamina, sidaad la socoto, Puntland xaaladeedu waa ay qasneed beryihii ugu dambeeyey. Dabcan siyaasadan Saciid Cabdulaahi Deni ma mid bulshada ay ku wada qanacsan yihiinba ama isaga unbay u gaar tahay?
Maya, isagay u gaar tahay oo waxa weeyaan wax isaga maxay jeebkiisa wey, cid la wada iyo cid kula jirtaa midna ma jirto.
Haye.
Oo kaa.
Imanka oo kale ee arrimaha ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ee hay-addii BSF ee ammaanka Puntland gacanta ku haysay, sida uu ninka kani u wajahay, sidee bay bulshada u hadalhayaan?
Waa si khalada bay dhaheen, oo ay sababtu tahay maadaama doorasho lagu jiray, de wax bedel iyo wax keen meesha maba oolinba, hawl baa lagu jiray, hawshii in lagu jiray hawl kale in la furo meesha maba oolin bay leeyihin.
Waa gartay. Marka bartilmaameed gaar baa jiray aaminsan yihiin shacabku?
Kolley ayagu hadda saasay leeyihiin, laakiin Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin sida wax loo sameeyey ma fiicneen saas in la yeelo.
Waa gartay. Saciid Deni, sida la ogyahay, Puntland xaalado adag bay gashay tanii intuu xafiiska joogo, oo ay ka mid tahay sicir bararka oo xitaa lacagtii shilinka Soomaaliga aan la isticmaali karin, ammaankii oo mararka qaar faraha ka baxaya, caburintii oo shacabka usii dheer, iyo degadii Boosaaso oo mararka qaar baqarka u saaran inay xiranto, iyo arrimo kale la soo koobi karin. Marka sidee bay saameyn ugu yeelatay noloshii deegaanka iyo dadka?
Wallaahi saameyn weyn bay ku yeelatay. Lacagtaaba ugu sii daranba amnigu waaba awalba amni daradu Soomaaliya waa dadku way ku joogeen sida, laakiin hadda waxaaba ka daranba dee lacagtii la waayay, sixirkii cirka isku shareeray, wax la goyn karayaaba ma jirto. Koombadii caanahayd baa $2 Gaalkacyo ka maris.
Waa gartay, haye.
$2 iyaduna 90,000 Soomaaliya markay dhaca lacagtu markay dhacaysay uu 45 ku dhacay.
Marka dadku maxay u quutaan?
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Wallaahi ma aqaan silic baa kolley de waa arki karta adugo dadka waayeeladaha caani wayba iska daayeen bay qadamaba haystaba Sooma.
Canshuurtiina waa iska dadashaa.
Cashuurtuna cirkay maraysaa, wax kastaaba odaad kor u qaaddo waxay u dhahayaan waa cirkaas. Markaa dhahdo maxaa dhacay, cashuurtii baa korodhay bay ku leeyihin. Nabadii miyaa xidhantay? Maya, cashuurtii baa korodhay. Xaggan waxaa loo carari jiray muxuu ahaaye, xagga Galmudug baa loo cararaayo, dadku ay shacabka wax kasoo gataan, waaba loogiya xaggaas in laga soo gato wax.
Waa loo diiday.
Maya, way aadaan dadku xaggaasay aadaan sixir jaban weligeedba xaggaas in dhaweydba intuu jooga xafiiska xaggaasay aadayen.
Waa garta. Halka gala soo hadlaysa waa Gaalkacyo sidaan u fahmay.
Haa.
Waayahay, taa marka aan ka gudubno, dalka doorashooyin ayuu galay, doorashadana waa tii lagu heshiiyey. Xubnaha kuraasta golaha shacabka oo la bilaabay, Puntland waa ay ka hartay. Marka arrinka maxaa haystaa is leedahay haddaad wax xog un ka hayso siyaasadda Dani?
Wallaahi dadku siday leeyihiin markaan dhegadhegeeyey, waxay leeyihiin arrin isaga u gaara weeye oo maxay ahaday waxa uu hadda xilalka nimanka uga qaadaya camal weeye ayay dadku leeyihiin, laakiinse Ilahay baa xaqiiqadooda.
Marka howl doorasho ah waa iska mashquulinaya.
Waxay leeyihiin waxaa la rabaa in laga soo qaado kuraasta xaggaas oo Garowe la keeno, waa sida dadka shacabka ay leeyihiin.
Puntland waxay lahayd cuqaal iyo dad iscesho oo aqoonyahan iyo siyaasiyiin ah. Marka hooyadii federaalkana dabcan waa ay tahay marka la eego maamulada kale waa ay ka horeysay. Marka sidaa hooyadii federaalka ma kusii ahaan kartaa inay xundhurta
Islaamayaasha waayeelada iska daa wax waxgarada dadka islaamaha maarto waayeelada oo meelaha fadhfadhiyo codka ulaha sita maarka ayaa waxay leeyihiin xataa saas maxeeday waxay ku ahaan kartaana ma jirto. Ninkana cuqaashu waaba u yeedha, boqorkaa dhowr jeer u yeedhay oo wuu diidayba ayay leeyihiin dadka waayeelka iyo ciyaalku.
Waa gartay. Marka dee
Meeshii loogu yeedhana dee inaku maynu taagin, kale dadun ogaabaa midhaa soo sheegay. Marka dhowr jeer baa waxa leeyahay culimadu u yeedhay, maxeeday boqorka iyo salaadiintu u yeedhay, wuu ka diiday bay yidhahdeen.
Marka howlihii qaranka iyo dowladda dhexe sidan buu tafta u haynaya haddaanay cid ka qabata loo helin.
Dee Ilaahay baa loo baryaya, see loo galaa dad hadduu dadkiiba diiday inuu la hadlo? Marka iyagu miyay lugta kusoo dhagayaan? Ishan bay ka fiirinaya odayaashu, ilaan dad hubaysan maaha oo maaragtay sidaa asagoo hadda wuxuu weeraraya, de waxba ma weeraraya, ishay ka fiirinayaan beelaan.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, gabaygaana waanu kaa gudbin doonaa mar dhawe.
Waxaa jirta in Puntland ka mid ahayd ama ka mid tahay meelaha sida weyn loogu taageero dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaar ah ee siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waa sidee waqtigan oo dalka doorasho uu ku jiro hankii hore aad u haydeen madaxweynuhu iyo beriga maanta waa sidee?
Wallaahi shacabku aad bay u doonayaan, aad bay u doonayaan. Waxa weeye weliba Gaalkacyo siday berigaas ay ahayd iyo maxay sidii maalinkii maxay tahay loo doortay ee u faraxday. Intii uu xilka hayay anagu maanu qaxin, bele nama helin, nabad baa lagu damaanshaadayaa. Marka waxa weeye aad bay u jecel, waxay odhan intaa waxay ku ducaynayaan in Ilaahay soo celiyo, bay meel walba la taagan yihiin ducadiis.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haa, guulaysay ku hayaan mar kale.
Marka kooxdan siyaasiyiinta faraha badan ee isku tayay, haddii yihiin qolada fadhisa Hotelka Jasiira iyo kuwa kale ee meelaha ka qalqeylinaya, diidmadooda maxay ku saabsan tahay is leedahay?
Iyagu da waaba la ogyahay taas, iyadu waxay ku saabsan tahay iyadu maaragtay ma laha malamalaba ma laha, waa la ogyahay. Iyaga waxa iyaga fariin baan u faraya, waxaan leeyahay walaalayaalow imaada, muxuu ahaaye beerkiina taagta, doorashadu waa la bilaabay, soo gala oo maxay miiska imaada baan leeyahay. Intaasaan fariintaas u faray.
Qaylada meelaha Qaylada meelaha la joogtaan la jooga.
tartama, nasiibkiina qaada. Nasiibkiina qaadaan leeyahay. Yaa walaal.
Qayladaad meelaha la joogtaana joojiya.
Haa, qaylada iska daya, banaanka usoo baxo, cid idin diidaysa ma laha, nasiibkiina qaada, nin walba nasiib buu leeyahay. Haddaydnaan aad ka shakisantihiin dadkan la xulayana, waxaan odhan lahaa doorasho qof iyo coda, markaasaad codod badan heli lahaydeen, taas inoo saxeexa, taasaa idin toosan baan dhihi lahaa, ood codod badan heli lahayd.
Waayahay, waxaanu rabnaa marka gabay baa jira oo aad sida noo sheegtay horey aad u diyaarisay. Marka gabayga inta aanay guda gelin, tafaasiil bal ka bixiyo, dadka u sharax, inaguna aan maqalna wuxuu gabayga ku saabsan yahay. Marka hore noo sheeg.
Gabaygaan wuxuu soo baxay oo aan qoray habeenkii horta Farmaajo la doortay, oo inaga habeen khayr la noo ahayd, ma garan haddaan reer Gaalkacyo siday Gaalkacyo habeenkaas ahayd weeye.
Waa garta, oo la isdhex qaaday.
Farxaddii iyo siday markii hore ku jirtay baan ayaan siday ku jirtay baan kusoo bilaabayaa. Marka wuxuu soo dhex marayaa farxaddii habeenkaas sida ay ahayd, sidii jidku u xidhnaayo ooda loo jabsaday.
Waayahay, gabayga qiimaha badan ee qarannimada ka turjumaya, bal haddaad noogu dhacdo, haye.
4 iyo 5 sano miyaan ferora u jeeday, fajac bay igu yurure miyaa faraj naloo diiday, fiqigiyo fiqiirkii miyaan gawrac ugu jiidnay, fiqigiyo fiqiirkii miyaan gawrac ugu jiidnay, farxadiyo farsamadii miyaa faraaqa loo laabay, faydfayda mooyiye miyaa ficil naloo diiday, fuqalays ku tuuriyo miyaan fijiyaa u jeednay, fagsoo yidhi Farmaajoe miyaan farxad la sigaynay, fallaadhaha cadceedeed miyay farxadisii dhaaftay, fagaarihii xiran jiray miyaa fada lagu jiiday, fareej ee bay furay miyaa faraha lay saaray, farej ee bay furay miyaa faraha lay saaray, faynuus lay shiday miyaa faranjidi yaabay, fiqigiyo fiqiirkii miyaa firiiriqlaynaaya, Farmaajow fartuumatihiyo furihii Soomaali, furihii midnimadow fariin yaran ku siisiiyo, Faysalkaa fogaadayee u baxay fodihii quufle, fidmayaanu kicinine tolow ficil ha loo raadsho, Faaduma ha loo dira hadduu farax naga diido, farxad baa nuhayna ku dhaha kalaynala fiidso. Gabayga waa dheer iyo intaasaan kusoo gabagabaya. Waxaan jeclaan lahaa gabaygaas in lagu daro manhajka waxbarashada Soomaaliya.
Yaa salaam, Yaa salaam, yaa salaam! Fallaaraha cadceedda miyay farxaddu sii dhaaftay? Marka waxaad tirisay 2017-kii.
Fooda lagu jiiday.
Si fiican.
Waa xidhnaa suuqa Gaalkacyo, foostooyin baana ku jiray. Inta fooda lagu jiiday baa ina xaggaa u yaacda, ina xaggaa u yaacda.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa gabay aad u qiimo badan oo aan filayo dadweynaha ina daawanaya inana maqlaya ay aad uga heleen. Abwaan Aamina, marka maxaad kusoo ganaanudaysaa hadalkaaga barnaamijka?
Waxaan kusoo gunaanadaya, waxaan leeyahay doorashadii waa bilaabatay, dhexda ha la xirto. Haddii tadadban la diyo oo madmadow idinka soo galo oo aad ka shakidaan, Soomaaliyey, tii qof iyo codka ahayd ayaanu aad u jeclaan lahayn oo dadku uu ooman yahay, qalinka ku duuga oo waxa weeye dadka dhan waa soo dareerayaan, waa la codeynayaa. Hal subax haddii loo qabto, wallahi waxaan ogahay in dadka Soomaaliya ay saf soo gelaya hal subax haddii loo qabto.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, haye.
Marka tan madmadowga idinka galiya iska daayaba ayaan kula talin lahaa aniga haddii lay maqlayo.
Waxaan dadban meel ha lagu tuuro.
Haa, midda dadban ha laynaga tuura baan leeyahay.
Midda qofka iyo codka aynu u dareera, inaga daaya maxay tashuushka iyo midbaa maxay xil baa la doortay oo lasoo celinaya iyo kuraas baa xumayd iyo iska daayo, qof iyo cod ha loo dareeraan leh.
Aad baad u mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, hal abuur Soomaaliyeed, curiye Soomaaliyeed, Abwaan Aamina.
Adaa mudaneed.
Waayahay daawadayaal, sida aad maqlayseen oo aad daawateen, waxay ahayd abwaan Soomaaliyeed oon barnaamijkeenan gaarka ku casuumnay, iyadoo Shacabka TV uu il gaar ah siinayo dadka haldoorka ah si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waa inuu qaybaha kale ee barnaamijyada soo socda ee goob waliba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Nabadgelyo. Shacabka TV.